Waxaan kugula dardaarmaynaa baasaboorka inaad sharaftiisa iyo sharafta qarankaba ilaaliso.
Taliya ku-xigeenka ciidamada socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Cali Maxamed, ayaa maanta waxa uu guddoonsiiyey 230 arday baasaboorka casriga ee Somaliland. Ardaydan ayaa waxay ka heleen deeqo waxbarasho qaar ka mida wadamada dibadda. Taliye Maxamed Cali Maxamed oo si gaara ula hadlay telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu la dardaarmay ardaydaasi, isagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan sharafta baasaboorka iyo weliba wadankooda.
Waxaa maanta guul weyn noo ah u tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, dowladda iyo ciidanka socdaalka oo gacantiisa ku diyaariyey 100% baasaboor casri ah oo kii ugu dambeeyey oo la yidhaahdo e-passport, new generation passport, oo wadamo yaroo Afrika uuna isticmaalaan, adduunkuna iminka ku yar. Waxaad nasiib u hesheen baasaboorkan oo inoo horseedaya aqoonsi caalami ah oo dhanka socotada muwaadiniinta Somaliland si ay ugu safraan wadamada adduunka si lamida muwaadiniinta kale, annagoo ku dadaalayna in mar kasta shacbiga Somaliland ay helaan baasaboor casri ah. Haddaba maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 12aad 2023, waxaan halkan ku guddoonsiinaynaa ardayda baasaboorka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, arday ka kooban 50 qof, 50 arday oo ka mid ah halkan fadhiya, oo 230 ka midi ay u baxayaan scholarship, deeq waxbarasho oo isugu jira rag iyo dumar, isla markaana ka kala yimi gobollada Somaliland. Ardaydaas oo nasiib u heshay inay ku dhoofaan markii ugu horreysay baasaboorka cusub oo casri ah, isla markaana aanay weli gaadhin wadamada jaarka aynu nahay iyo qaar kamida Afrika ah. Baasaboorkaas 100% waxaa lagu hirgeliyay amarka madaxweynaha, waxaana laga bixiyey cashuurta dowladda ayaa laga bixiyey. Kharashkiisa dhammaanteed oo aan ahayn maaha caawimo, innagaa dowladda iska bixisay, wadamo shisheeyana inagama caawin. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo amray in ummadda loo sameeyo baasaboor casri ah oo digital ah. Waxaan ardayda kula dardaarmaynaa inay dalkooda wax u soo bartaan, isla markaana si fiican uga faa'iidaystaan deeqdaas waxbarasho ee ay heleen qarankooda u helay waxbarasho. Shacabkana waxaan la socodsiinaynaa inay bedelan karaan baasaboorkii cusbaa diyaar yahay. Qof kastoo baasaboorkii hore lahaa loo bedelayo, qof kastoo baasaboor u baahana si dhib yar lagu siinayo. Ardayda waxaan kula dardaarmaynaa inay baasaboorka ilaaliyaan, waayo waa sharaftii iyo qaranka iyo sharaftii ummadda ayay gacanta ku sidaan, waa safiiro. Maadaama aad baasaboorkii gacanta ku haysaan, baasaboorka inaydaan meel dayacan iska dhigin, aad baasaboorkaa sharaftiisa ilaalisaan iyo karaamadiisa, tii shacbiga oo dhan buu huwan yahay. Ciidan ahaan iyo dowlad ahaanba waxaan si lacag la'aana ugu deeqnay ardaydaas si moralkooda sare loogu qaado. Lacagta ardayda waxaa lagu siiyey baasaboorka haddii qarankaa bixiyey, ka bixiyey kharashka baasaboorka. Khayr baan idin rajeynaynaa, nasiib wanaagsan baan idin rajeynaynaa, inaad qarankeena wax usoo barataan baan idin rajeynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida tacliinta sare Ibraahim Aamiin Gadiid iyo sidoo kale mid ka mid a ardayda deeqaha waxbarasho ka helay dalka dibaddiisa ee ku dhoofi doona baasaboorka casriga ee Somaliland.
Taliye, ardayda deeqda waxbarasho heshay dalka Etoobiya na siiyey waa 230 arday. 230kaasi 10 waa PhD, 150na waa master, 70na waa kuwa maanta ina hor fadhiyo oo waa heerka koowaad ee digriiga ah. Maanta waxaanu idinkala wareegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, baasaboorradii ardayda heerka koowaad ee digriiga ah ayaanu maanta idinkala wareegi doonaa. Waxaa kaloo iyaduna waddada kusoo jira 150 arday oo mastera oo imika natiijadoodii imtixaanka aanu helay 43 ka mida oo labana PhD yihiin, 41na ay yihiin muxuu ahaa master. Iyaguna berri ama sahan dambe, adigu berri wixii laga bilaabo ayay muxuu ahaa iyaguna barsaskooda bilaabi doonaan, haddii Ilahay yidhaahdo, baasaboorkooda qaadan doonaan. Astaantii qaranka oo ah muxuu ahaa baasaboorkaasi astaanta qaran leeyahay waxa weeyaan waa muxuu ahaa waa calanka iyo baasaboorka iyo lacagta. Maanta waxaynu gacanta ku haynaa astaanta. Markaad waddan tagto ama aad dalkeena kaga baxdo, waxa weeyaan waxaad ku tahay safiir, waxaad sidataa shaarkii qaranka oo markaad baasaboorkaagaa sidato Loo baahan yahay inaad sida uu yahay ama laidiin siiya ugu dhaqantaan una ilaalisaan. Waxaan idinku dardaarayaa baasaboorkaas sidii aad u ilaalin lahaydeen.
Ku hadlay afka ardayda, waxaa maanta noo suurto galay oo aanu ka mid noqonnay ardayda heerka koowaad ee maanta baxaya, insha Allahu maalmaha soo socda, oo aan maanta guddoomin doono baasaboorradayadii nagala soo shaqeeyeen qarankayga, oanu aada ugu mahadnaqano, oo ay nagu siiyeen hab bilaasha oo lacag la'aan ah. Aada iyo aad bu mahadsan yihiin madaxweynahayaga iyo dhammaanba shaqaalihiisa, hadday tahay laanta socdaalka iyo waaxda waxbarashada, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Baasaboorkan casriga ee maanta ardaydani ku dhooftay ayaa noqonaya baasaboor casriya, islamarkaana la jaan qaadaya baasaboorada caalamiga ah ee wadamada adduunka. Maxamed Suldaan iyo Sawirqaale Arido, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.